Waxqabadka maanta, xataa haddii lay ganaaxo oo wax layga helo, waxaan ogsoonahay halka ay gelaysaa inay tahay meel wanaagsan.
Waxaan mar kaste aanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaaba dowladda hoose, shaqaalaheeda iyo howlwalinadeeda iyo maayarkaba, sida ay ugu foogan yihiin in ay dadweynaha wax ugu qabtaan.
In la ilaaliya waa muhiim caafimaadka bini'aadanka oo waa noloshii qofkii wax noo qabanaya iyo annaga walaalka iyo xigtadayada.
Degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa degmada 31-ka Mey ayaa waxa ay olole ku saabsan dhanka halaabooyinka dhacay amase wakhtigoodu dhammaaday waxay ka fuliyeen degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana kala qayb galay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ololahan ayaa waxa uu ku qotomay sidii loo ururin lahaa halaabooyinka dhacay ee yaala dukaamada iyo meheradaha kala duwan ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidi ambiyaai walmursaliin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 23, waxa ay tahay maalintii Khamiis bil u dambeysay. Maanta barnaamijka aan dowladda hoose ka shaqaynayso ee aan halkan u taaganahay waxa weeyaan fayadhowrka, kor u qaadidda fayadhowrka iyo nadaafadda. Aniga oo ah guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, waxa aan maanta shaqada la qabanayaa oo aan xaruntooda ku suganahay degmada Ibraahim Koodbuur, taasoo aan u abaabulanahay iskuna nimid inaanu qabanno kor u qaadidda iyo hagaajinta iyo baadhista fayadhowrka degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoo oo laga baadhi doono nadaafadda hudheelada, nadaafadda xamaamyada, nadaafadda raiislayaasha, expired-ka iyo bacda. Eriyooyinkaasaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay shaqo fiican oo qurux badan dadweynaha iyo mujtamaca reer Koodbuur wax badan u tari doontaa inaanu insha Allah qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inay dadweynaha iyo ganacsatadubana la shaqayn doonto. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Saaka ay baashi tahay 25-kii Mey 2023, maanta waxaanu gelaynaa olole ballaadhan oo ah maalintii Khamiista bil u dambeysay, annaga iyo mataankayga ah 31-ka Mey. Annaguna saas in leeg baanu la shaqeynaa, isnaguna maanta waa kana la shaqeynaya, waanu ku mahadsan yahay isaga iyo tiimkiisuba. Saaka ololaha ballaadhan waxaa lagaga shaqeynaya faya dhowrka magaalada Hargeysa, sida nadaafad darrada, weelka wax lagu cunayo la baarayo, bilaacadaha oo la baarayo, ka la dul saarayo weelka oo raashinka lagu cunayo la baarayo, expire-ka, bacda, waxaasoo dhan waa wixii allaaliya wixii nadaafadda waddanka wax u dhimaya iyo dadweynaha waxbaa laga qabanaya saaka insha Allah bimnaa karin. Shaqo wanaagsan baan leenahay dadweynena, waxaan leenahay gacan furan nagu soo dhaweeya. War idinkuna ixtiraam iyo waxaa laidinka baahanyay akhlaaqad inaad samaysaan dhammaantiin shaqaale weynow, oo sumcaddii dowladda hoose aydan hoos u dhigin. Dadka waxaynaynu tarna ayaynu u anbabaxayna saaka, haddaynu waxyeelo geysana waa ceeb weeyaan. Sidaasaan idinkula dardaaraya idinkana. Dadweynahana waxaan leeyahay soo dhoweeya, gacanna ku siiya shaqaalaha idiin imanaya sida wanaagsan idinla shaqeynaya. Annaguna waan la soconnaa, madaxdii haddaanu nahayn waan la soconnaa.
Dowladdeena hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahali looga hadar buuxo haysan sin cashuurte.
Bixiya oo haysan sin cashuurte.
Soo ma wanaagsan? Meherada Allah barakeeyo. Heebaan waxa expire ood hayso oo kaa qaadan inaad haysaano gudoomiye degmada Ibraahim Koodbuur keen. Waayahay, warii duubintaa xogay waan arkaya meheradaada
Gaariga saara.
Ma ku kalsoonta mafrishkaaga inaan wax expire ya isagana waa shaqada qabsa Cabdi labadiina qabsada shaqada.
Gudoomiyaasha labadaasi degmo ee Koodbuur iyo 31-ka Mey Iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada ololahan ay maanta dowladda hoose ay fulinayso.
Dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, sidaa ka warqabtaan masaaka waxaanu bilownay ololihii bilaha ee u dambeeyey bil kasta. Ololahaasaanu ku bilownay fayadhowrka si loo jeegareeyo cunnada, dawooyinka iyo dhammaan wixii ku howlan waxyaabaha la cuno oo dhan iyo fayadhowrka magaalada, sida qashinka, bulaacadaha, qoyaanka. Dhammaan dadka waxaanu ka wargelaynaa in laga feejignaado. Qof kasta oo wax dhacay haya waa inuu jeegareeyaa marfishkiisa ama meheradiisa, waa inuu gaar iskaga xidhaa una yeedhaa degmooyinka caasimadda, kolba degmada uu meheradiisaasi ka furan tahay. Sidoo kalena waxaanu dhammaan ku wargelinayaa dadweynaha caasimadda ku nool inay dhammaantood iska soo bixiyaan cashuurta, gaar ahaan dadka fadhiista sariibadaha suuqyada ee loo yaqaano cashuurta dheyli korsharka ah. Waxaan ku wargelinayaa in qof kasta oo muwaadina oo bixiya cashuur inuu qaato juwankiisa. Juwanka markaad qaadato waxtar buu noqonaya. Juwanka haddaad qaado weydo, lacagtaada way lumaysaa. Waxaan dhammaan dadweynaha ka codsanaya ama aan ku wargelinayaa in inanka cashuur qaadaha markay lacagta u dhiibayaan juwankoodana ka qaataan. Markaad juwanka qaadato, lacagtaas waxay noqonaysaa meelmar, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta caasimadda. Lacagtaadaas haddii aanad juwanka qaadan, lacagta aad bixisay way luntay. Muwaadin, muwaadin, laxajeclee lacagtaada si ay wax kuugu qabato. Waa ka warhaysaan in goolaha deegaanka caasimadda Hargeysa iminka sida uu u wadaa ay tahay horumar. Horumarka waxaa lagu wadi karaa in qof kasta uu bixiyo cashuurta. Cashuurun baa dhaqaala u ah dalkeennan, sidaynu wada ognay. Muwaadin, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba kugu wargelaynaa inaad cashuurta soo bixiso. Marka labaadna waxaanu kugu wargelinaynaa inaad ilaaliso fayadhowrka, hadday tahay nooc kastuu yahay, expired-ka, nadaafadda. Waxaanu dhammaantiin dadweynaha ku boorinayaa inaan saan idinku wargelayno inaad ku dhaqantaan haddii Eebbe yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Saako ay tahay Khamiis bil u dambaysa bisha May ay 25 tahay, sidii caadada noo ahayd door kasta oo maanta oo kale waxaanu astaysanaa inaannu shaqo weyn qabanno magaalada Hargeysa, ololo lagu qaado. Maanta waxay nooga duwaneed ololayaashii hore oo dhan. Waxay ahayd maalin aanu eegayno caafimaadka iyo badqabka alaabada magaalada Hargeysa lagu dhex isticmaalo, hadday tahay hotel, hadday tahay dawo, hadday tahay cosmetics iyo waxyaabaha la isku daweeyo amba la ismariyo. Waxaanu eegaynay markaa hygienically ama badqabka caafimaad ee fayadhowr ee runtii ay dee bulshadani ku tiirsan tahay. Runtii aan bulshaweynta magaalada Hargeysa oo aad iyo aad maanta loo baadhayay, dowladda hoosena ay shaqo weyn ka qabatay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadku siday u foojigan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa siday u soo dhoweynayaan shaqaalaha dowladda hoose. Annana waxaanu farnay shaqaalaha dowladda hoose inay yihiin kuwa tababaran oo eegi kara, qiimeyn kara xaalad kasta iyo dukaanka markay galaan. Qof kasta oo dukaan amba meherad haysta ama hodheelna waxaa loogu baaqayaa isaguna inuu hagaajiyo alaabada uu iibinayo, inay yihiin kuwo wakhtigii loogu talagalay ku jira, kuwa sugan oo uu garanayo waxa uu iibinayo, meel usha uu ku ganacsanayo haddii uu hodheel haysto. Hodheelo badan baanu aragnay magaalada Hargeysa oo ku yaala oo saaxa xumo badani ka taagan tahay, oo qalabka uu ku isticmaalayo ee uu wax ku iibinayo amba uu wax ku miisayo, goobta uu wax ku karinayo, waxaasoo dhan baanu eegayno, qiimeynaynay. Dhammaan hodheelada si gaar ah ayaanu iyagana fariintaa ugu diraynaa. Waxaan leenahay waa fayaqabka meesha aad ku ganacsanayso runtii iska hagaaji, qalab wanaagsan isticmaal, goob wanaagsan isticmaal, ventilationka hagaaji, qashinkana bannaanka ha ku soo daadini, biyaha bannaanka ha ku saydhini, meel u samayso. Taasaa adigana ay wanaaggaaga iyo sharaftaadu ku jirtaa, wadaniyaddu ku jirtaa, kalgacaltooyadu ku jirtaa. Hadhow toolena ganacsigaagu sumcad iyo sharaf uu ku yeelanayaa. Intaasaan doonaya idhaahdo. Kormeer baan ku maraynay degmada Ibraahim Koodbuur. Shaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday maanta u shaqaynayeen. Dhammaan sideed sagaalka degmana shaqada noocan oo kale ayaa ka socota.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa kormeer noogu yimid xogayihii annagoo shaqadayda ku jirna maanta. Hawl wanaagsan baanu soo degme ahaan qabannay, annagoo laba degmo iyo agaasimaha cashuuraha. Shaqadaasina waxay shaqadii fayadhowrka iyo badqabka. Dadweynuhuna aad bay noo soo dhoweeyeen. Wax allaaliya wixii expire aan ku qabannay waanu rarnay, wixii kalena waanu ganaxnay. Dadweynaha waxaanu leenahay shaqaalaha dowladda hoose soo dhoweeya, wada shaqayn wacan.
Saaka aroor hore waxaanu ka bilaabnay shaqo degmada Ibraahim Koodbuur, shaqadaasoo ahayd fayadhowrka degmada sidii kor loogu qaadi lahaa. Ilaa haddana shaqadii baan ku jirnaa. Waxaanu maraynaa gebagebadii. Waxaanu soo qabanay alaab badan oo kala duwan oo u kala dhaxaysa expire, baco, Iyo qalabka hodheelka oon ahayn mayn wax lagu cuno oo qaar jajabay oo ma garanaysaayey aan fiicnayn, nadaafadooduna aanay fiicnayn, fayadhowrkooduna aanay fiicnayn. Qalab fara badan baan ka soo qaadnay hudheellada oo nooc walba iskugu jira. Shaqo fiican baanu soo qabannay oo aad iyo aad dadweynaha iyo dadkii aan ku shaqaynaynayba ku diirsadeen. Shaqadan aan maanta qabnay waxa weeyaan wacyigelin. Waxay naga ahayd inaan wacyigelino ganacsatada degmada Ibraahim Koodbuur ee aanu la ka shaqaynaynay nadaafadooda iyo fayadhowrkooda. Wacyigelin bay ahayd. Waxaanu leenahay qof kastowba halkaaga mas-uuliyadda ku qaad, nadaafadaada ku qaad, fayadhowrkaaga ku qaad, expirekaaga ku qaad. Qof walbaba isilaali inta aan lagu soo gelin ama aan tiimamka ka shaqaynaya howlahaas ku imanin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka dowladda hoose, maamulka degmada, shaqaalaha nala shaqaynayey, bahda saxaafadda iyo ciidanka bileyska oo si fiican oo qurux badan noola shaqeeyey maanta. Waxaan leenahay shaqadaasoo la joogteeya waxa ay hagaajinaysaa dhammaan fayadhowrka caasimadda.
Guddida fulinta caasimadda Hargeysa, ugu horreeya maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose, ay asteeyeen in lagu galo olole bil kasta oo Khamiis u dambayso. Runtii waxaan maalin kasta lagu geli jiray in la banneeyo waddooyin iyo laga guro waddooyinka cusub iyo xashiishka iyo waddooyinka cusub oo dhagaxaanta laga guray, laakiin maanta waa maalin ka duwan. Waxaanu olole ku soo qaadnay qaybta arrimaha bulshada, gaar ahaan waaxda fayadhowrka, oo runtii ay nagala qayb gelayaan degmooyinka 31-ka Mey iyo shaqaale weynaha 31-ka Mey, guddoomiyahoodii oo ugu horeeyo guddoomiye Mustafe. Waxaa halkan oo kale na hogaaminayo kale oo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer, oo runtii isaguna halkan ku jira. Dadka ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ama bulshaweynta, maanta waxaan idinku haynaa alaab dhacday, xashiish, distiyo iyo alaabo kale oo kala duwan. Waxaan idinka digaynaa maanta, waan idinku qabanno ololaan idinku soo galnay. Qof kasta oo maanta degmadan ka ganacsada waa lagu soo gelaya. Bil kasta maaha, maalin kasta waa lagu soo gelaya. Shaqaalaha fayadhowrka ee degmada Ibraahim Koodbuur lagu soo gelaya. Waxaanu kaaga digaynaa inaad ku mutaysan doonto qofkii lagu qabto alaab dhacday ama dusuudaha xumaaday ama alaabaha ama xashiish ama biyo daadiyey ama bilicda ka hor imanaya, inaan ku ganaaxi doono, xadhigna aad ku mutaysan doontid. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, shaqaalaweynaha degmada 31-ka Mey iyo madaxa qaybta cashuuraha iyo dhammaan shaqaalaha oo aan u kala hadhin maanta inay maanta ka qayb qaataan fayadhowrka iyo degmadan ay ka qayb qaataan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa cid kasta. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay ciidanka nabadgelyada booliska. Waxaan u mahad celinaa waaxda nabadgelyada oo ay iyadana hogaaminayso guddoomiyahoogii, guddoomiye ku-xigeenkoogii. Cid kasta oo nagala qayb qaatayna aad baan idigu mahad celinaa. Waxaanu kaloo mahad celinaa bulshooyinta degmadan oo runtii nagala qayb qaatay oo si fiican iyaguna noogu hagar baxay markaanu meheradaha gelayno oo si wanaagsan iyaguna noogu soo dhiibay. Muwaadin, waanu kaa qaadanaa alaabta dhacday, meel ku ururi, laakiin alaabtaanu kugu qabanno ganaax baad ku mutaysan doontaa.
Geesta kalena qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ayaa howlgalkan soo dhoweeyey, islamarkaasina uga mahadnaqay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Jamaal Ismaaciil, kana tirsan shaqaalaha kambaniga Kayse Bushaaro, waxaan aad u soo dhoweynayaa shaqada ay hayaan dowladda hoose ee ah ay jiintu baarayaan wixii dheydkooda dhaco. Waxaan leeyahay oon ku bogaadinayaa shaqo wanaagsan baa haysaan, halkaa inaad ka sii wadaan ood mar walba aad joogtaysaan, dadweynuhuna si wanaagsan idinla shaqeeyaan. Waxaan mar kaste aanu bogaadin iyo aan u diraynaa iyo hambalyo u diraynaaba dowladda hoose, shaqada shaqaalaheeda iyo howlwanadeeda iyo maayarkaba, sida ay ugu foogan yihiin in ay dadweynaha wax ugu qabtaan. Mar kastana waan soo dhaweynaynaa, mar kastana waan la shaqaynaynaa, waana garab taaganay mar kasta.
Anigoo magacaygu yahay Cismaan Cabdi, ugu horren waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka guud ee caasimadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo howlo waaweyn ka qabtay magaaladan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo saaka qaaday olole lagu nadiifinayo arrimaha hygiene-ta, sida alaabooyinka dhacay oo dhib weyn ku haya ummadda. Qofkii wax noo qabanaya iyo annaga walaalka iyo xigtadayada in la ilaaliya waa muhiim caafimaadka bini'aadanka oo waa noloshii. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha hawshan wada ee saaka halkan ka wada.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo maray waaxdii arrimaha bulshada ee degmada Koodbuur gaar ahaan. Waxaan runtii ay maanta sameeyeen waa wax wanaagsan, waa wax loo baahnaa. Waxaan leenahay haddaanu nahay ganacsatada ku nool xaafadda Jigjiga Yar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ololuhu mar walba iyuu inaga noqon wax maalin keliya, fayadhowrka innagaa u baahan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxa ay sameeyeenna wax maaha maalin keliya, oo waxaynu mar walba u baahan nahay. Dowladda hoosena waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, gaar ahaan maayirka, maayiradii ugu wanaagsanaa Somaliland soo maray. Waxaan leeyahay maayir, hawsha aad waddo haddaanu ganacsatada nahay waanu kugu taageersannahay, waanu garab joognaa. Waxqabadka maanta xataa haddii lay ganaaxo oo wax layga helo, waxaan ogsoonahay halka ay gelaysaa inay tahay meel wanaagsan. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa halkaa inaynu ka sii wadno, ay hore u socoto, weliba lagu dadaalo. Halkan oo keliya maa, xaafad walba iyo deegaan walba iyo guri walba waxaa hor yaalla inuu isagu wax ka qabto. Hadduu wax ka qaban waayana, afayadhowrku wax ka qabtaan. Dhagaxa guryaheenna hor yaalla, nin walba haddii la dhagaxaaga iska qaad, waddadaada hagaaji, waxqabad bay inoo tahay. Dadku waxay wax ku wada qabsan karaan inay nin walba noqdo dawladdii hoose, nin walba uu boolis noqdo. Maayir waa ku garab taagannahay, maayir ku-xiga waa ku garab taagannahay, guddoomiyaha yaga degmadda aad baan u garab taagannahay. Haddaanu ganacsada nahay, wixiina looga baahdo, hadday dhaqaalo tahayna diyaar baanu nahay. Aad baad u mahadsan tihiin, aynu wada guulaysanna insha Allah.